Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u muruga badan, adiga idaawanayana ay suurtagal tahay inaad dhibsato oo aada isdhaahdid, "War muuqaalkan muxuu kuu soo hordhigay? Muxuu muuqaalkan kugu keenay?" inaad tidhaahdid baa suurtagala. Aad baana uga xumay aniga soo gudbinaya xataa in dalkeennii hooyo aan arko oo noocan oo kaleeta. Kooxdii khawaarijta ahayd ee saaka weerarka ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo bandhigay. Waa muuqaal caddayn u ah qabsashada magaalada. Keliyana meehe qabsasho e, ficilada ay ku dhaqaaqeen waa ficilo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii niyad jab ku abuuraya wey. Muuqaalkan ka hadlayo waa muuqaalkan, si fiican u daawo, si fiican u eeg. Muuqaalkaas waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dagaalkii saaka aroornimadii bilowday oo ilaa iyo duhurkii laysla soo gaadhay ayay kula wareegeen. Goobaha lasoo weeraray waxaa ku sugnaa, sida ay xoguhu inta badan sheegayaan, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Genaraal Odowaa iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Corneyl Xasan Cali Shuute. Shuutay ummadda Soomaaliyeed u taqaana ninkaas. Jiidaha hore ayay labaduba ku wada sugnaayeen labadii bilood ama saddexdii bilood ee ugu dambeysayba. Haddaba gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal iyo wejigan cusub ee dagaalka kooxda argagixisada ay la imaadeen ayaan muuqaalka qodobkiisa koowaad ku dul istaagaya. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa meeshan la weeraray maxaa yaalay, markii laga reebo inay ahayd talisyo ama saldhigyo ciidamada dowladda federaalku ay lahaayeen. Waxaad la yaabi doonto ayaa halkaa yaalay oon kuu soo gudbinaya ama idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaago inta aana faahfaahintaba gaadhin. Sidee ayay ku suurta gashay in degmada Aadan Yabaal 2 sano kadib kooxda argagixisada ay la wareegaan? Sidee ayaa looga hortegi waayey? Degmada Aadan Yabaal in ka badan 4000 oo askari baa ku sugan baa layidhi. Xaggee ka baxeen 4000 oo askari oo macawisle iyo kuwii dowladda iskugu jira? Xaggee ayay ka baxeen? Xaggee ciidanka laga xagaldaacinayaa oo ciidanka waxa weeye awoodoodii laga wiiqaya? Ilaan kooxda naflacaariga run ahaantii ma laha awood ay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iskaga celiyaan. Yaa uu waxa weye u xagaldaacinaya? Yaa ciidanka shirqoolaya? Waxan waa shirqoole, wax kaloon ku tilmaana garan mayne. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay dagaalada kooxda argagixisada lagula jiro iyo doorashooyinka dhacayaba. Haddaba Xasan iyo wuxuu ka yidhina waan soo qaadan doonaa. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaan inta badan muuqaalkeena diiradda ku saaraynaa iyo dagaaladan kooxahan argagixiso ay deegaanada badan ee waxa weeye goobaha badan ama jihooyinka badan ay kaga fureen ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne saaka aroornimadii hiirtii bay kooxda argagixisada weerar qaraxyo ay ku bilaabeen oo sidii caadadaba u hayd ayay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal waa degmo istraatiijiya. 2 sano iyo dhowr bilood ka hor ayaa la qabtay oo kooxda argagixisada laga xoreeyey. Waxa ayna magaalada Muqdisho u jirtaa in ka badan 245 kilomitr, waana degmooyinka qadiimiga ama degmooyinkii ugu horreeyey Soomaaliya ama adigu degmooyinka qadiimiga bay ka mid tahay. Degmadan waa degmo istraatiijiya, waana degmadii laga hagayey dagaalada kooxda argagixisada lagula jira ee ka socda gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugnaa taliyaasha ugu sarreeya ayaa ku sugnaa. Odowaa baa ku sugnaa, Shuute oo waxa weeye taliyaha ciidanka qalabka, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka ciidamada qalabka sida ayaa ku sugnaa, taliyaashii ciidanka dowladda oo hebel hebel lama dhigi karee, labadaa nin baa hadda ugu saameyn badan markii laga fiiriyo dhanka social mediahe ayaa ku wada sugnaa. Iyadoo sidaasi ay jirto, ciidamadii dowladda ay ku dhan yihiin, ayay kooxdu intay weerar ku qaaday oo waxay leyn kartay laysay bay haddana gacanta ku dhigtay degmadii Aadan Yabaal. Wataa iyadoo dhex mushaaxaysa, kaxaysanaysa booyadihii aad arkayseen. Waxay kaxaysanayaan waa booyadihii gaadhiga, booyadihii ciidamada, raalli ahaada, booyadihii ciidamada, waxa weye kuwii shidaalka, kuwii biyaha, gawaadhidii ciidanka uu lahaa, wixii markaa la qaadi karay oo dee markaas ama qori uu saarnaayo lagu dagaalamayo ka baxay mooyaane, wixii kaloo dhan ayay gacanta ku dhigeen. Intaa besa ma ahee, waxay gacanta ku dhigeen hubkii dhannaa.
Iyo saanadii ciidan, hadday noqoto rasaas iyo hadday noqoto agabyadii kaleba ee ciidanku ay lahaayeen. Ciidankan hadda meesha ku jirana besa maaha. Goobtan waa goobtii talisyada guud weeye. Waxaa taalla rasaastii, waxaa taalla hubkii oo dhan baa yaalla. Waxay run ahaantii muuqaalka ay soo bandhigeen ku tusinaysaa iyada oo qoryo wada bacdi oo waxa weeye AK-47 ah, jawaano inta afka laga jaro saa ay usoo wada siibayaan. Waa yandaro, waa musiibo inteeda leeg, wax laga sheekeyn karaa maaha waxaa maanta meesha ka dhacay. Dowladdii baa deganayd meesha, waa meeshay dowladdu deganayd wey. Waa talisyadii guud ee laga hageeyay dagaalada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo aaggaas Muqdisho o dhan laga hagayey wey. Meesha ay maanta la wareegeen ma aha degme iska keliyeeda, Balcad iyo Ceel Baraf iyo Daarunicme iyo Alkawthar iyo waxaasoo kaleeto, Ceel Cali Axmed iyo ma aha. Degmadan micno badan bay xumbaarsan tahay oo waxay xumbaarsan tahay waxaa weeye miisaan culus bay haysay degmadan. Miisaankii cuslaa iyo wixii oo dhan bay kooxdu la wareegtay oo maanta ay qabsadeen. Ha la jabiyo, meydadkoodu ha daadsanaadaan, jab weyn ha soo gaadho oo ha baaba'aan iyagana, laakiin dee magaaladii in lagaa qabsado oo taliskii lagaa qabsado oo lasoo duubto, iyadoo weliba gacanta lagu hayo lasoo duubo, taas baa waxay samaynaysaa micno kale samaynaysaa oo run ahaantii adiga naftirkaada niyad jab kugu filanba. Marka maanta wixii dhacay wax caadiya maaha. Taliyaashii way bad qabaan baa la yidhi, walow iyagu aysan soo hadlin, laakiin xoguhu inta badan waxay sheegayaan in taliyaashii ciidamadu ay bad qabaan. Weerarku markuu cuslaadayna ay ciidamada ku amreen in laga baxo oo dib looga soo baxo, dibna ay saas oga baxeen kuwii macawisleyda iyo kuwii dowladdaba oo saldhigyadii loo baneeyey. Mar walba oo weerar lasoo qaado, ciidamada dowladdu waxaa uu la sheegaa way ka baxeen, saldhiggii bay u baneeyeen. Maxaa loogu banaynayaa? Maxay tahay sababta loogu banaynaya? Ninka aad u banaynayso qori aakayuu la ordayaa uu wataa, hub culus ma wato oo kaleeta ma wato. Adigu waxaad wadataa qoryo waaweyn baad wadataa oo weliba waxa weeye casri aad wadataa, seed ugu banaynaysaa? Waa arrimaha inta badan bulshadu ay isweydiinaysa iyada naftirkeeda. Midda kale, waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa in meel 4000 oo ciidan ay ku sugan yihiin Shabaab baa qabsaday la yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeeyo. Waa ayaan daro iyada naftirkeeda inteeda leeg. Waa qaybo ka mid a fashilada xukuumadda. Mas-uuliyiinta ayaad moodaa inayba raalli ka yihiin qabsashada kooxda argagixisada. Intaasi kuma eg, ceelasha biyahayba kusoo dhow yihiin baa la yidhiba, sida uu sheegay xildhibaan Daahir, waxa wey Amiin Daahir Jesow. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi ceelasha biyahay buu kusoo dhow yihiin oo hadda Muqdishoaba aada looga cabsanaya. Waa yaab inteeda leeg, waa yaab inteeda leeg. Nimanka Ceel Baraf kaa qabsaday ee waxa weeye kaa qabsaday, Balcad kaa qabsaday, Elkowthar kaa qabsaday, Ceel Axmed kaa qabsaday, Aadan Yabaal kaa qabsaday, ee waxa weeye kaa qabsaday, Masaajid Cali Guduud kaa qabsaday, Ceel Cali Axmed kaa qabsaday, Mirtaqwa kaa qabsaday, muddo kooban gudaheed kaa qabsaday intaasoo deegaana ee waxa weeye iyo weliba Shabeellada Hoose iyadan intaasoo meelooda. Dee waxaa kumaha Muqdisho inay qabsadaan haddaan laga hortegin ummadda Soomaaliyeed. Marka dowlad la fiirsadaayo anigu ma arko. Waa in fadhiga laga kaco, waa in hubka la qaato. War maa in Muqdisho la qabsadaan sugaynaa? Muqdisho in la qabsado miyaan sugaynaa? Ma in magaalada Muqdisho caasimadii la qabsadaan sugaynaa? Ma in guryaheena laynoogu imaadaan sugaynaa? War maya, suurtagal ma noqonayso. War adigay daawanaya badbaadi maysa, anna ma badbaadayo, qof badbaadayaay ma jiro. Nimanka waxay badbaadinayaan male, waa argagixiso, waa khawaarij, waa fikir waxay wataan ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu baabi'iyay wataan. Haddii mas-uuliyiinteennii ay fashilmeen oo ay ku fashilmeen hogaaminta ciidanka, ilaa ciidan waa hogaamin, ciidan wuxuu ku guulaystaa oo guul ku gaadhaa hogaamin. Haddii hogaankii dowladdu ay fashilmeen, waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay fadhiga ka kacdo, uwaasyadu ay kacaan, nabadoonnadu ay kacaan, qabqablayaashu ay kacaan, qorigii nin walba qorigiisa gurigiisu u yaalla u qaato oo fadhiga laga kaca loo baahan yahay. Ayaan darro inteeda leeg baa dhacday. Fadhiga ha la yskaga kaco. Taasi midaasaan leeyahay. Dhinacan haddii aynu jalleeco, deegaanadan inta badan la qabsaday waa deegaan Abgaal. Dalkana iyagaa hogaaminaya. Abgaalow, laba mid unbaa inii taalla. Dowlad ahaan waad u fashilanteen inaad shacab ahaan isku badbaadisaan oo aad ceeb ka carartaan oo aad hub ka qaadataan oo argagixisada aad waxa weye la dagaalantaan, iyo inaad isdhiibtaan rag iyo dumarba oo argagixisada isku dhiibtaan oo layna qabo, layna xukumo. Labadaa idinka inii tallaaya kala doorta. Deegaanada argagixisadu qabsanaysa waa deegaan Abgaal wey. Soomaalida kale way iska difaaceen. Waad ogsooneydeen Aboorey, fiiri Aboorey waxa ka dhacay. 7 maalmood oo xidhiidha bay isku dayeen kooxda argagixisada inay deegaankaa qabsadaan, way ku guuldaraysteen, afka ciidda loo daray. Waay, ciidanku soo ciidan xoog Soomaaliyeed maaha?
Macawisley soo macawisley ma waay, yaa caawinay? Cid caawinaysa ma jiro. Ciidamadii yaraa ee dowladda halkaa joogay iyo kuwii macawisleyda isgarabsanayey, daacad baa laga ahaa, waa loo jilba dhigtay, afkaa laga geliyey, waxa weeye baaruudda laga geliyey, cagtaa la mariyey gebi ahaantoodba. Idinkana degamooyinkiinibaa waa la qabsaday, 2 daqiiqadu socday waa la qabsaday baa la leeyahy. Taasi marka suurtagal ma noqonaysa. Abgaalow ama Shabaab raaca, hayna wada mehersadaan, naagaha inaga dhigtaane, ama iska difaaca oo waxa weeye ciidanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga keenay waxa weeye mashriq iyo maqrib laga keenay, qorax udhac iyo qorax kasoo bax iyo koonfur iyo waxa weye baashi laga keenay ee Soomaali oo dhan u kulman, ha shirqooline, shirqoolka ka daayo, waxa weeye dagaalka gala oo dagaalku dhab ha inaga ahaado. Hadduu dhab inaga noqon waayo, dhalinyarada naga shirqoolina, ummadda Soomaaliyeedna baabiinina, argagixisada ku biira, ha layna wada meersado, ka dhaha laynaga geliye. Taasina Abgaal baan leehay. Tan labaad, magaaladan waxaa la xoreeyey 2 sano ka hor iyo weliba wax yaa laga qabsaday, ciidamaa ku sugnaa. Ciidanka naftirkooda dhaliil bay leeyihiin. Away nabad sugidii? Away sirdoonkii qaranka? Awo sidee ayay xogta kooxdan ku heli waayeen? 1000 askari ka badan baa soo gashay degmadan Aadan Yabaal maante. Markii qiyaasta la fiiriye, wax baa sidii adhigiisa u yaacaya, iyadoo weliba la dhameeyo, meydadkooda ay banaanka daadsan yihiin. Dadka intaa dhan intay soo socdeen mee? Away diyaaradihii wax basaasayey? Away saaxiibadii Soomaaliya? Away sirdoonkii Soomaaliya? Maxay u ogaan waayeen? Waay loo ogaan waayey intaysan degmada soo gaarin? Maxaa loo ogaan waayey? Sababta maxay? Degmada ma xuduud bay ku tallaay oo waxa weye cidhifka ugu dambeeya ku taallaa? 200 ku dhawaad kilomitr bay ciidanka Soomaaliya kor kasii yihiin. Maxaa loo ogaan waayey ragga intaa dhan ee soo socday, ee Baya Bakooliya laga soo ururiyey, Jubbooyinka iyo ilaa iyo laga soo ururiyey Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagasoo layskaga keenay ee lasoo ururiyey? Maxaa loo ogaan waayey iyada naftirkeeda? Dhaliishaana waxaa iska leh hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ood moodid inay ku fashilantay shaqadii loo idmaday, inay ku fashilantay. Iyadana waa taasoo waa xagga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waxaan leh, hogaaminta hadday naga xumaatay, inaad idinku isdhiibtaan maaha. Kolaad afgembidaan Xasan oo taliyaashiina intaad ku xisaabtantaan ood wada fadhiisataan ood shax dejisaan, odayga aad dhulka ka badbaadisaan ood af waxa weeye aad qabataan, dee si uun inaad yeeshaan wey. Ma aha inaad isdhigataan oo isdhowrtaan oo waxa weeye aada waxaysaan maaha. Marka waxaan leeyahay guulaysta, horay u socda. War waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay diyaar garooba.